Magacaygu waa Jamaal Xasan. Waxaan imid muddo ka hor oo 18-kii bisha aan u malaynaya inay ahayd isbitaal Horyaal. Waxaan ka imid magaalo la yidhaahdo Gaalkacyo. Gabadhan yartaa iga xanuunsatay oo muddo aan ku hayay Gaalkacyo. Waxaan mahad celinayaa Horyaal oo kiiskeeda markii meelo badan aan la tegey kadib oo la xalin waaya ka qabatay. Gabadha yartaa ugu horreysay aan dhakhaatiirtu ay baareen waxay ku sheegeen in beerkeedu bararan yahay. Ilaahay mahadii, waxay noo sheegeen Horyaal in beerkeeda uusan bararnayn, laakiin dhigaga beerkeeda uu kacsan yahay, infection badanna uu jirkeeda ku jiro. Alxamdulilah, muddo ay lala tacaalayay waa bogsatay. Maantana alxamdulilah iyadoo caafimaad qabta noo qabta 100% hagaagsan baa ka baxaynaa. Waa u mahad celinayaa guud ahaan isbitaalka Horyaal iyo si gaara tiimka caruurta qaabilsan oo Doctor Faisa ay ugu horeyso iyo tiimkii la shaqeynayay.